Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu soo gaadhnay aamintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii habeenkan caawa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Qodobada haddii Allaha awoodda la ogolaado wararkeenna habeenkan caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa maanta shil baabuur ku dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenkii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo xogayihii guud ee ururkaasi suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaa maanta ay soo dhoweeyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani taageerayaal miisaan culus leh oo ku soo biiray xisbigaasi. Maayirkii hore ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabila, ayaa video uu soo saaray oo lagu baahiyey baraha internetka ay bulshada ku wada xidhiidho waxa uu ku sheegay inuu taabacsan yahay islamarkaana uu taageersan yahay maleeshiya beeleedka uu horkacayo Suldaan Wabar oo ka tirsan salaadiinta gobolka Awdal.
Maamulka sare ee dugsiga Alhuda ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey tartan aqooneed u socday ardayda dugsigaasi.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxay idin daawan doontaan haddii Allaha awoodale ogolaado xilli tabinteennan wareed. Waxaa maanta ay soo dhoweeyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani taageerayaal miisaan culus leh oo ku soo biiray xisbigaasi, sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariye Maxamed Ismaaciil Salaan.
Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa xaflad si heersaraa loo soo agaasimo u sameeyey taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi oo ka soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hoggaanka sarsare ee xisbigaasi, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaridka Waddani, iyagoo dhammaantoodba iska daba maray in ay xisbigan u arkeen xisbiga keliyata ee ay u arkaan inuu wax u qaban karo.
Talow dhalinyaradii halkee lagu xidhxidhay? Laakiinse dhalinyarada dhammaanteed waabay timi. Xalay wixiina soo maray horta balfaataxada nooga mara. Nimo waaweyn oo wasiira ah ayaa xalayto Star intay yimaadeen dhalinyaradii $50,000 qaata oo berri xafladda rashba oo yaanay dhicin, rag waaweyn oo madaxa oo welibana noo adeeraa.
Dal waana dad waana caalam ka tirsan amada Ilaahay ee caalam ka dhisan yahay. Wuxuu u baahan yahay difaac, wuxuu u baahan yahay nidaam. Haddii difaac loo waayo, idinka weydiinayaa, sidee ma dhismi karaya? Su-aashu waa maya.
Caawa waxaanu joognaa caasimadii Somaliland. Shalayna waxaan dhufays kaga jiray Boocame dabadeeda. Waxay keenay dantaan arkay baa halkay keentay. Bini'aadanka waxaa ugu wanaagsan wax la dhaqaalaysa, bini'aadankaa ugu wanaagsan.
Madaxweynaha mustaqbalku waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynaha mustaqbalku waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Sawcadka siin mayno. Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge sawcadka siin maayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka Waddani oo ugu horreeyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka Waddani, Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, xogayaha caafimaadka ee xisbiga Waddani, Xuseen Xoog, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wadani wuxuu u taagan yahay isbeddel dhab oo guriya baara oo aan ku dhisnayn oo aan ku ekayn daara la dhiso, laakiin ka sal ballaaran oo meel kasta oo bulshada ay u baahan tahay isbeddel laga sameeyaba.
Laakiin tii waxaan ummadda Somaliland qaban, madaxweynuhu airportka ha ka soo dego, wafdi 20 qofi ha tagaan meel wada hadallaanu ka qayb gelaynaa ha yidhaahdaan, madaxweynuhuna wax 40 second gaadha ama daqiiqad ku siman ha ka hadlo. Labadaasi laba isqabanaya ma aha.
Gabagabadii waxaa xafladani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani, ahna guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo soo dhoweeyey taageerayaashani kusoo biiray xisbiga mucaaridka Waddani, isagoo halkaasi ka ballan qaaday in uu fulin doono waxyaabaha kala duwan ee ay ka cabanayaan shacabka reer Somaliland.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan siyaasiyiinta, haldoorka iyo dhallinyarada iyo taageerayaasha awalna ahaa maantana dib u caddeeyey inay taageeradooda buuxdo siinayaan xisbiga Waddani ee ka soo kala jeeda degmada.
Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo degmada Salaxley. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya ururada haweenka ee halkan iyaguna ka muujiyey ee ka mid ahaa oo uu ka mid yahay ururka Horyaal iyo ururada kaleba. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa shacbiga reer Somaliland ee wadadega gobolka Sool oo la sheegayo in waxoogaa shaqaaqii ay ka jirto. Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo inay arrimahooda wadahadal iyo walaaltinimo ku dhammaystaan.
Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga mucaaridka Waddani kusoo qulqulaya taageerayaal iyo mas-uuliyiin sarsare oo kasoo digaroganaya xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyagoo dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi sheega inay xisbiga mucaaridka Waddani u arkeen xisbiga keliyata ee u taagan islamarkaasina buuxiyey shuruudihii mucaaridnimo. Xafladani saaka ayaa kusoo gebagabowday jawi degan iyo mid farxadeed. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Maamulka sare ee dugsiga Alhuda ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey tartan aqooneed u socday ardayda dugsigaasi. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayay wariye Khaalid Bulshaawi.
Munaasibadan ballaadhan ee abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay ardaydii ku guulaysatay tartan aqooneed muddo ka soo socday dugsigan sare ee Alhuda Secondary School, sidoo kalena lagu soo bandhigayay buug si mug leh uga hadlaya aafada tahriibta oo si ba'an u saamaysa gebi ahaanba Soomaalida iyo Geeska Afrika. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale kuwa ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda iyo maamulka dugsiga sare, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo boqolaal ka mid a ardaydan xafladda loo sameeyey. Waxaana ugu horreynba ka hadlay maamulaha dugsiga sare Alhuda Secondary School, Professor Cabdisamed Yuusuf Guulaad, uu ka warbixiyey ujeedada xafladani.
Halkan iskugu nimaadna dhammaanteen, iyadoo aynu runtii aynu maanta aynu soo jeedinayno, insha Allahu tacaala, aan ku abaalmarin doono ardaydii soo tartamaysay muddada 2da bilood ah ee dugsiga sare ee Alhuda. Sidoo kale buug ka warramaya tahriibka, dhibaatooyinka tahriibku leeyahay, oo macallin ka mida macallimiinta dugsiga sare ee Alhuda, mudane Mawliid Ibraahim Cumar, uu asagu researchkaasi inoo sameeyey.
Agaasimaha waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shide, iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale Professor Cadaad ayaa iyaguna waxay si cilmiyeysan u sharaxeen ahmiyadda ay leedahay tartanaadka aqooneed ee ardayda dhexdooda, waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda iyo maamulka dugsigan sare. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Markaad waddankaagii oo nabada ka soo toosteed, ilmaha aanad uga baqayn in iskuulka iyo guriga inta u dhaxaysa dhibi ka qabsato, oonad mar walba albaabka eega yararkii ma soo socdaan tahayn, nicmooyinkay ka mid tahay. Kalsooni baad madbaxa u gelaysa haddaad hooye tahay. Kalsooni buu aabbana u shaqaynaya hadduu waalid yahay. Ilmahaagii iskuulkii wuxuu ku tegayaa nabadgelyo, waxaanu kaga imanayaa nabadgelyo. Nicmooyinkay ka mid tahay. Falastiin waxaa ka dhacda ilmaha dhashay tii oo rasaastu dhacayso, haddii rasaastii la joojiye ma gamo. Marka waa in rashash laga dul rido si uu u seexdo. Waxay u noqotay dawo uu ku seexdo.
Wuxuu yidhi: tartan bay addoomuhu wadeen tan iyo xaataa, waa tab iyo xeel iyo muqro laysu taagsaday. Ninbarku taxaababa dhaaxuu taahu soo jiray, tiradii badnayd ee asoo 10 da weeyaan. Wuxuu toobiyuhu geynayaa kuwa tuntuun adag, wanka yaa gelaya, midhuun baa gelaya. Weligeed baa laysu soo xiiq, inta kale dhexda ku daadanaysa, waddada yaa dhuuban la marayo. Marka waxaan leeyahay, tartanka haddii la daayo, macnaha waxa weeyaan wax la daayay maskaxdii furfurkeedii baa la sababayntii baa la daayey, waxa weeyaan tijaabadii baa la daayay. Intaad ka adeegsato bay baashani dhiqda andhagelninba intuu ku shubto ka maala. Intaad fikirto waa inta maskaxda ku shaqayso, haddii kale waxaad la mid noqonaysaa un baalan yare xayayaanka kuwa.
Kolba koox baa guulaysataa. Tartanka ha ka harin, ana ku niyad jabina. Marka waxaan u hambaleynayaa fasalkii 3B. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu markaanu carruurta ahay inaanu yaryarayn, Burcaana la geyn jiray, Berberaana la geyn jiray, Sheikh baana la geyn jiray, kadis baa la odhan jiray, cilmi baanu ku tartami jirnay marka laga reebo ciyaaraha.
Qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee hoos yimaada hay-addan Alhuda ayaa iyaguna sharaxay ahmiyadda munaasabadani, iyagoo ku tilmaamay mid dhiirigelinaysa gebi ahaanba ardayda dhigata Dugsigan sare ee Alhuda Secondary School. Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray madaxa hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, waxaanu yidhi:
Dib isu xusuusiyo oo wax badan oo kalena uu isku dayo inuu kasbado si aan cidduu la tartamaya aanay uga adkaan ama aanay uga badin. Marka dhammaan ardayda hambalya ayaan leeyahay, gaar ahaana fasalka 3D buu ahaa sooma 3D 3B. Aad baan iyagana u hambalyaynayaa oo runtii aad moodo malaa in koobka iyaga loo diyaariyeyba, koobkaas oo koob aqooneed aan filaya inuu yahay. Tartankaas waa laga warramay aqoon kororsigaasi faa'iidada uu leeyahay, uu u leeyahay guud ahaan ardayda, gaar ahaanna ciddaa tartanka gashay markaa uu leeyahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku hambalyaynaya.
Mid ka mid a barayaasha wax ka dhiga dugsigan sare ee Alhuda ayaa halkaasi ku soo bandhigay buug si mug leh islamarkaana murtiyeysan uga hadlaya aafada tahriibta oo ku salaysan cilmi baadhis iyo daraasad uu muddo soo waday oo noqonaysa mid dhaxalgal ah oo ay qushuuceen gebi ahaanba dadweynihii ku sugnaa xafladani. Waxaa halkaasi iyaguna abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartan aqooneedkani iyo weliba macalimiintii dugsiga iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladani. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Maayirkii hore ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabila, ayaa video uu soo saaray oo lagu baahiyey baraha internetka ay bulshada ku wada xidhiidho waxa uu ku sheegay inuu taabacsan yahay islamarkaana uu taageersan yahay maleeshiya beeleedka uu horkacayo Suldaan Wabar oo ka tirsan salaadiinta gobolka Awdal. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diray wariye Jaamac Xuseen Jaamac oo alaaba nooga soo warrama gobolkaasi Awdal.
Muuqaal video ah oo soo diray maayarkii hore ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabilo, uu ku cadeeyey inuu isaguna ka goostay guud ahaanba Somaliland, sidoo kalena ku taageeray goosashada Suldaan Abibakar Cilmi Wabar uu ku dhawaaqay 4-tii bisha uu kaga goostay ee guud ahaanba Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrinta goosashadana waxauu yidhi:
Waxaan ummadda reer Awdal ama dhammaanba ummadda maxay haydaanay Soomaaliyeed ama maxay haydaanay cid kasta ee halkan aanu uga caddaynaynaa in maalintii 4-tii Disembar ee uu suldaanku ku dhawaaqay in aanu ka go'nay Somaliland inay tahay maalin loo aanu ugu talagalnay, inay tahay maalintii aanu ka goosannay Somaliland, aanay ahayn mid suldaanka ku kooban. Kuwa ka hadlaya suldaanka uunbay keligii ku kooban tahay. Waa mid ummadda ree Awdal ka go'an ama Gadabuursiba, waanan ku wada soconnaa. Wax ay keligii ku koobnayd sida hadalka loo dhigayana maaha, waa wax Gadabuursoo dhan ka go'an. Anigu waan xidhnaa runtii, raggii hay hawsha wada wadeenna ka kow baan ahaa. Waxaan leeyahay oo aan idin ogeysiinayaa ama aan idin farayaa in ay tahay maalintahay maalin muqadasa oo maalintii la go'aamiyey in aan ka go'no maxay haydaanay Somalilandta, ana noqonno dad u tashada gobolkooga iyo danahooga, inay tahay wax loo dhan yahay oo ay cidi ka maqan tahayna maaha. Kuwa ka aamusan iyo kuwa na soo raacayba, ragguna waa saddex. Waxa weeye yeedhe oo ah suldaanka iyo aniga iyo ragga ay ka kow yihiin iyo ragga wada halkan jooga maanta, inaan u yeedhayno oon ugu yeedhayno inay ka qayb qaataan sidii ay dhulkooga iyo dadkooga iyo dalkoogaba ay ugu horumarin lahaayeen ee ay cunfiga iyo culayska saaran maanta uga dulqaadi lahaayeen. Ee yeelana waxaanu leenahay, waxaan leenahay soo dhowaada, kaalee nagala qayb gala maxaa yeelane halganka iyo inaan dhulkeennii u tashanno oo aynu u samaysanno maamul. Yaabana waxaanu leenahay adiga oo yaaban yaa lagugu imanin, waxaa laguu qaatay yaabow adiga oo yaaban inaan lagugu soo gelin. Waxa ay dadku qabaan qab ayaan leeyahay. Taana Maalintani waa maalin muqadasa, waa maalin aanan dib looga soo laabanayn, waa maalin aan gorgortan lahayn, waa maalin aan dib looga wada hadlayn.
Boorama Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu tibaaxay ciidamada ay Somaliland kusoo daadguraynayso deegaanada gobolka Awdal ay yihiin kuwa loo baahnaa, soona celinayaan hubkii iyo qalabkii laga qaatay 1991-kii. Isagoo ka hadlayana Meyer Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu yidhi:
Ciidamada maxay haydaanay ree Awdal ee ama ha la socdaan, maxay haydaanay qoladan aynu jaarka nahay, iyagana waxaan uga digaynaa maanta waa maalintii kuugu jaaniska wanaagsanayd, waa maalintii lagu xasuusan lahaa, waa maalintii dadkaagu taalle ku idiin dhisi lahaayeen. Waxaan idin leenahay halganka ku soo dhowaada, ka qayb qaata, nagu hoggaamiya, halkan lama kala lahaa. Ujeeddada iyo himiladayaduna waxa weeye inaynu dhulkeennii maamul u samaysanno o aynu qabsanno. Taabaan leeyahay maxay haydaanay dhallinyarta ciidamada kuwa magaalada jooga ee aynu ballansanayna waxaan leenahay ballanteennii waa halkii maalintii aynu ku ballanayna way soo dhowaatay. Waxa soo dedejiyey xaqeennii oo inoo soo noqday oo hubkii laynaga qaaday ee berigii maxay ahayd aynu heshiinaynay laynaga qaaday oo maanta inoo soo noqday. Ee annagu waxaynu isku ogeyn inaynu inagu bannaanka ka dagaalanno. Intiinii kale raggii maalintii ugu dambaysahan soo baxayana waxaan ku ballannay inaad idinkuna halganka gudaha ka waddaan. Markuu dhaqdhaqaaqeennii bilaabmo waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad diyaargarowdaan oo aad waajibaadkiinnii qabsataan, annaguna kaayagii aan qabsanno si aynu u gaadhno himilada gooni iskutaaggeenna ama federaalka aynu ku noqonayno, aynu kaga mid noqonayno, ee aynu dhulkeennii maamul wanaagsan iyo nidaam wanaagsan aynu ugu samaysanayno iyo dekedaheennaba waxoo dhan aynu ugu samaysanayno. Dadka qurba joogga ah ee ree Awdalla waxaan leenahay maanta maalintii la kala qayqaybsanaanaya maaha. Gobollo iyo dalal kala gedisanna ma kala xoraynayno, goob iyo dhul isku mid ah, gobol isku mid aynu xoraynaynaa. Dhaqaalihiinna, fikirkiinna, taladiinna waxaa laydinka baahan yahay inaad midaysaan oo aad la garab joogsataan halganka. Ayaan taana leeyahay oo aan farriintaa gaadhsiinayaa weliba sida ugu dhaqsaha badan leh. Ee
Waxa uu yidhi intan dambe tan iyo markii uu ku dhawaaqay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar inuu ka goostay guud ahaanba Somaliland, waxay caqabada ku noqotay ama inta badan warbaahinta dalku ka hadlaysaa arrinta goosashada ah Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Sidoo kale Meeyar Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu sheegay gooni iskutaagga Somaliland inuuna ahayn ku la gooyey, balse ay isku afkarteen beelo wadadega deegaanada Somaliland, taasna ay noqotay tu ay beel kale hata qaadatay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kuwa u haysta gooni iskutaagga laga sheekaynaya, raggani ka sheekaynayaan saaxiibadeena jaarka nahay, wax bir lagu gooyey maaha, wax odayaal ku heshiiyaan weeye. Maadaama ay odayaal ku heshiiyeen, duruufihii wixii lagu heshiiyeyna laga baxay. Sida aad la socotaan odayadeennii inay iyaga oo dhan u tegeen maamulkan Kulmiye, ilaa maantana inaan dheg jalaq loo siin. Waxaase mucjise ah oo la yaab mudan odayada hadlayey ee maalintay Siiraanyo hor fadhiyeenna lahaa Nicholas Kay baan u yeedhaynaa, maadaama xaqayagiiyo xuquuqdeedii aan weynay, maantana leh Somaliland baan taageersannahay. Shacabka ree Awdal waxaan leenahay isbarbardhiga, eega bal wixii loogu bedelay ee ilaa Nicholas Kay gaadhsiiyey inay yidhaahdaan Nicholas Kay baan u yeedhaynaa, bal maxaa loogu bedelay? Haddii wax loogu bedelay oo wixii ay shalay ka cabanayeen maanta ay wax heleen, dee waaban garan karnaayoo yani way soo dhowaan karaan. Laakiin ninka halkii shalay uu taagnaa uun haddana steerinkiisii 360-ka dib u soo noqday ee aan koobiya a loo shubin, ee maxay ahayd aanay halkii ay tegeen ee meeshii ay ugu tegeen laga tegey, ee maantana le waanu taageersannahay, shalayna lahaa maxay ahayd aanay Nicholas Kay baanu yeedhaynaa, xuquuqdeedii baan weynay. Waxaanu leenahay ummadda rees Awdal ama Gadabuursow, arka Halgankan lagu jira ee uu suldaanku madaxda nooga yahayna barbar dhiga, wixii ay ku jawaabeen barbar dhiga. Markaa waxaan idin leenahay, innagoo waxaasoo dhan ka duulayna, innaga oo ka duulayna maxaa aanay danaheenna, waa in aynu halganka ka qayb gallaa, dhulkeennana u madax bannaanaanaa.
Wadaduuba oo ilaa hadda lama oga arrinta ka soo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ee maalinba maalinta ka dambaysa taageerada yeelanaysay meesha ay ku dambayn doonto.
Cidna aflagaadayn mayno, cidna gardarraysan mayno.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.
Waxaa maanta shil baabuur ku dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenkii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo xogayihii guud ee ururkaasi suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Guddoomiye ku-xigeenkii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ahna mulkiilaha wargeyska Yool, Maxamed Cabdi Curad, iyo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid, ahna mulkiilaha wargeyska Saxafi, iyo suxufi kale oo ka howlgalay isla wargeyskaasi Saxafi oo lagu magacaabay Cabdifataax ayaa shil baabuur ku dhaawacmay. Shilkani oo ka dhacay jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Saddexdan suxufi ayaa saaka ka ababaxay magaalada Hargeysa, waxaanay u boqoleen dhankaas iyo magaalada Berbera, hase yeeshee baabuurkii ay wateen ayaa kula gadoomay bartamaha labadaasi magaalo ee Hargeysa iyo Berbera. Saddexdan suxufi ayaa la dhigay cusbitaalka magaalada Berbera. Maraanu la xidhiidhnay goobjooga ku sugan cusbitaalka magaalada Berbera ayaa waxa uu noo sheegay in dhaawacooda loo soo qaaday magaalada Hargeysa. Sida uu noo xaqiijiyey goobjoogahaasi ku sugnaa cusbitaalka magaalada Berbera ayaa noo sheegay in dhaawiciisu darna xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid, waxaana gelikii dambe ee maanta la keenay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wixii warare ee kasoo kordhay intaasi waxaad kala socon doontaan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta munaasabad shaacina u qabtay musharaxiinta ugu tartami doonta golaha wakiilada Somaliland.
Mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta xaflad soo dhoweyna u sameeyey musharax Cabdi Mataan Haare oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ee 2015 ee sanadkan la filayo inay ka dhacdo Somaliland. Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxa uu halkaasi ka hadlay musharax Cabdi Mataan Haare ayaa si rasmiya u shaaciyay inuu u taagan yahay doorashada golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taageerayaashayda waxaan leeyahay, xisbiga qalbiga u sii daaya, xisbiga laabta u sii daaya. Waa kiinii, idinkaale, waa dadkiinnii. Cidla ha ku dhimanina, cidlo ha ku dhimanina. Ninka ninkiisa taageeri waaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalkaas soo afmeeray guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mujaahid Cali Guray, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo si diiran u soo dhoweeyey musharax Cabdi Mataan Haare oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa dadka degan magaalada Hargeysa dadka ugu firfircoon ee dhalinyarada ah ee mujaahidiinta SNM-ka ahaa. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, dowladda Somaliland ee uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan leenahay ummaddii wixii aad u ballan qaaday way kaa sugaysaa. Dadka madaxweynaha waxaa qaaday dadka reer Awdal waa dad reer wanaagsan oo reer Somaliland. Awdal looga badi maayo Somaliland. Dadka reer Awdal uga badi mayno, iyagaa samaystay, iyagaa gobol dhigay, iyagaa dadka isu keenay, iyagaa cid walba ka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, waryaa karaamada iyo sharafta dadka laga qaaday.
Kuliya cadabadishay awrka burkaqooqii intaa uu doonayaa hal uu ribiyey u ka ilma dhalayna weligii lama arag. Waxaanu werwer weyn ka qabnaa sida loo xiro ergada shirkan ee nooga qayb gasha. Cali Mareexaan baa ceelaya ahaa, Jabuuti baa joogay. Anugu maalintii ka horraysay buu soo galay. Inamada la socdayna baashaa la socday oo waxaa la socday Xirsi. Dad xogogaal ah oo dhiig iyo dhuuxba u soo huray dalkan. Saddexdaa aan sheegayo hadduu ku bedeli lahaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Maxamed Kaahin, anigu waan aqbali lahaa saddexdaa inuu ku bedelo, waayo saddexdaa ka rood rood oo ummaddan wax dalka wax ku leh. Waxa uu Xirsi iyo Cali Mareexaan karayaan.
Isku soo wada duuba, xafladan ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi degan iyo hab farxadeed. Cabdilaahi Riiraah, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii habeenkan caawa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan dhammaantayo iyo dhammaantiinba idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.